Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shala tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo sidoo kalena ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa dhowr cisho kadib markii uu Cabdicasiis Lafta Gareen isaga tegey xilka hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed, kadib cadaadis ciidan oo kaga yimid dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta deegaanka. Waxaa la aaminsan yahay in laga maarmi karay safarka madaxweynaha ee magaalada Baydhabo marka la eego marxaladda taagan, amni ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan. Waxay u muuqataa Koonfur Galbeed inay aadayso doorasho degdeg ah. Sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyagana la filayaa inay doorasho galaan. Saddexdan maamul goboleed waxay ku qasban yihiin doorasho isku sidkan oo ah inay hal mar wada dhacaan doorashada golaha deegaanka iyo midda xildhibaanada maamul goboleedka. Hanaanku waa qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh si uu u muujiyo inuusan ka laabanaynin jidka doorasho qof iyo cod ah iyo inuu gacan ula tegayo maamul goboleedkii dhabahaasi ka leexda, ayuu tillaabo militari u qaaday dhanka Lafta Gareen. Sidaa darteed Koonfur Galbeed waxay u socotaa doorasho qof iyo cod ah, hoggaan cusub iyo inay weli gacanta ugu sii jirto dowladda federaalka ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan in maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay ku sii jiraan gacanta dowladda dhexe si uu qiimo u yeesho xukunka Villa Soomaaliya oo loo helo ugu yaraan dhowr maamul goboleed oo ay ka shaqaynayaan awaamirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca amniga, magaalada Baydhabo hadda waa degan tahay, laakiin ciidanka faraha badan ee ku jira gudaha magaalada ee kala jaanka ah ma bixinayso dareen wanaagsan. Dowladdu waa inay arrintan degdeg xal ugu heshaa. Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo ay jireen eedo badan oo loo haystay, haddana inuu hagaajiyey amniga magaalada Baydhabo intuu talada hayay waa arrin lagu bogaadin karo. Marka laga hadlaayo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo hoggaaminta soo socota, ilaa hadda magacyada kursiga raba ama lala rabo ee ku jira xayndaabka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Wasiir Xasan Eelay, Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Jaamac iyo Doctor Xuseen Sheekh. Halkay dhinaca kala taagan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah oo deegaankaasi ka soo jeeda, oo qaar uu damacoodu cad yahay, qaarna uusan weli si fiican bannaanka u imaanin balse xaaladda qiimeynaya, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Fargeeti iyo Cabdi Aadan Hoosow. Madaxweyne Xasan Sheekh ma raba inuu daaho sida laga soo warinayo. Wuxuu rabaa in kahor 15-ka bisha soo socota ee May inuu maamulkani hoggaan cusub yeesho. Hogaamiyaha xilgaarsiinta ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, ayaa jihaynaya geediga dhismaha maamulka, laakiin doorashada waxaa qabanaya guddiga doorashada qaranka. Guddigan ayaa horey doorasho qof iyo cod uga qabtay gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan la dhaariyey xubnihii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan iyo nidaamkiisa waxaa dhowaan u dhaqan galaya qodobkii ahaa in hal guddi doorasho uu dalka oo dhan ka shaqaynayo, laakiin dhinaca kale dowladda federaalka ah waxay heli kartaa siyaasiyiin mucaarad ah oo doorashadan Koonfur Galbeed kula tartama haddii ay tartanka dhexda soo dhigto oo aanay isku dayin inay iyadu wada qaadato dhaxalka iyo kursiga. Maxay kula tahay adiga?